Xuska sanad guurada 25aad ee 18-ka May ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Togwajaale, iyagoo halkaasi kumanaan kun oo qof ay ka qayb qaadanaya xuska 18-ka May ay isugu soo baxeen barxadaha waaweyn ee magaalada, iyagoo socod gaasta kusoo dhex maray halbowlaha magaalada Togwajaale, iyagoo markii dambe dadkaasi isugu soo bishtay khayrada magaalada. Ayaa waxaa halkaasi dadweynahaasi kala hadlay maamulka magaalada Togwajaale iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ha noolaado. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Dadweynaha gobolka Gabiley ha noolaado. Dadweynaha reer Tog Wajaale ha noolaada. Waxaan halkan salaan qaali uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guushii uu ka soo hooyey socdaalkiisii taariikhiga ahaa ee Imaaraadka Carabta ee uu kala soo noqday guushii ugu weyneyd abid aanu gaaro, oo ahayd in loo sameeyo dalkeennan maalgashi, maalgashigaasoo lagu dhisayo dekedda Berbera. Dekedda Berbera marka la dhisana la dhisayo, intaan dekeddaba la dhisin laami bawa, laami weyn oo afar haada oo Wajaale ka bilaabmaya oo Berbera qabanaya, oo ay ka alaabta dekedda ka soo degta ay soo mari doonto. Guusha iyo bishaarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qarankiisa iyo dadkiisa u soo hooyey, oo aynu nahay kuwa koowaad ee ka faa'iidaysanaya, ayaan idinku salaamayaa. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaliga ah, hambalyadha hambal.
Waa inaan ku naaloonnaa. Dhiig baa loo galay, dhagar baa loo galay, waa laga qaxay dalka, waa logeydeen. Xoolaha la ciqaabayey, iska daa bini'aadmiga oo xoolaha la ciqaabayey oo cuntada baad iyo biyaba laga jaray, ninkii ogaaba wuu ogaa. Laga yaabaa dhallinyaradiinan inay sheeko idinku tahay, laakiin taariikhda gashada waxa loo huray halkan guushan maanta aan ku naaloonayno dhib badan baa loo huray. Waxaa inagu waajiba kolkaa inaan xajisanno oo nabadgelyada ilaashanno oon horumarka ka shaqayno. Wax alla wixii horta.
Somalilandna meel kastuu ha joogee maanta wuxuu muujinayaa dareenkiisa, ama guud ha noqoto ama dibad ha noqoto ama meel kaleba ha joogo, nin kastoo muwaadinoo reer Somaliland maanta wuxuu muujinayaa qadiyadda reer Somaliland.
Luntay ee xagga aynu tagnay, wixii laynagu sameeyey, Timacadda waa kii odhan jiray dawladdii baarlamaanka iyo dugsigii baarlamaanka iyo dawladdii Xamar baa leh Berbere daadku ha qaadoo dooniyaanay ku leexan. Waa siday qabeen iyaguye. Labadaa duqaydii baarlamaanka ay labadaa kala daayayaan la daymanaan buudhi. Waa inagii xoog ku soo qaadanay, soo maaha? Taas sidaa inaynu aqoonsanaano weeye. Haddii aan heshiiska uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdigii uu hoggaaminayey ay dhowaan ku soo gaadheen dalka Imaaraadka Carabta ee shirkadda la yidhaha DP World ay la soo galeen, oo ah shirkad ballaadhin doonta dekeddeenna Berbera. Berbera marka laga yimaado mashruucaasi, meesha labaad ee ka faa'iidaysanaysaa waa Togo.
Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Togwajaale.